إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin, baabka shanaad ayaan marayno, muraaqabada. Waxaan ku dhex jirnay xadiiskii dheeraa ee Jibriil. Waxaan soo gaarnay ixsaanka, isagoo malaku Jibriil uu nabiga ku yidhi sala allahu calayh wasalam: "Fa aqbirnii can ilixsaani", ixsaanka iga waran. Qaala nabigu wuxuu yidhi: "An tacbud allaha", waa alla inaad u caabuddo, kaannaka taraahu, sidaadu u jeedo oo kale. Waxaa xaqiiqa ahoo la og yahay addoonku sayidkiisiyo u jeeda, amarkiisana ma khilaafo, wuxuu ka reebayna ma sameeyo. Marka adoo khaaliqu samaawaati waalardi maaliku almuluuk adoo waxa weeyaan u jeeda, ma aadan khilaafteen amarkiisa. Haddaadan adigu marka u jeedin, fain lam takun, adugu haddaadan ahayn, taraahu, alla mid arkaya, fa innahu yaraaka, isagaa kuu jeeda. Isagiioo marka kuu jeeda ha ku dhiiran macaasidiisa. Qaala wuxuu yidhi malakuljibriil: "Faaqbirnii, iiga waran, cani saacati", saacadda qiyaamaha maalintay dhacaysaa weeye, maalinka ay dhacaydo ii sheeg. Markuu sidaas yidhi, qaala nabigeenna wuxuu yidhi: "Malmas-uulu", kan la weydiina waa nabiga, kan la weydiina, qofka wax la weydiina waa nabiga. "Malmas-uulu", midka la weydiina ma ahan, canhaa, saacadda qiyaamaha xaggeeda, biaclama, mid uga ogaal badan, min asaa'ili, kan weydiinayo. Midkan weydiinana waa malku Jibriil. Wuxuu leeyahay axadka la weydiinayo aniga ah kaagama ogaal badni adigay weydiinaya. Macnaha labadeennu isku midaan ka nahay ogaan la'aanteeda weeye. Labadeennaba ogaan la'aanteeda isku mid ayaan ka nahay, adna ma ogid, anna ma ogi. Taasna waa sida Ilaahay Qur'aanka ku caddeeyey, Suurat Alacraaf iyo Suuratu Naasicaat labadaba Ilahay uu ku sheegay: "Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha", waxay ku weydiinayaan saacadda qiyaamaha goormaa la soo joojinayaa. Ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha. Ilaahay wuxuu yidhi: maxaad uga sugantahay sheegiddeeda? Adigi maa sheegi kara wax? Maxaad ka og tahay? Ilaa rabbika muntahaaha, Rabbiga intii kaa ayuu ku dhammaaday cilmigeeda. Cilmigeedu Rabbi ayuu ku dhammaaday. Rabbi baa og, cid kale Rabbina cidna uma muujiyo. Laa yujalliiha liwaqtiha ilaa hu. Ilaahay waqtigeeda qofna uma muujiyo, asaga un kaliya ayaa og. Marka sidaas ayuu yidhi. Marka saacadda qiyaamaha maalinkay dhacaydo bitaxdiid alla kaliyaha u og. Calaamado unbaa la og yahay oo la yaqaanaa. Qaala malku Jibriil wuxuu yidhi: "Faaqbirnii, iiga waran, can amaaraatiha", calaamadaha lagu garto markay soo dhowdahay. Qaala nabigeena wuxuu yidhi: "An talida alamatu", addoontu waa inay dhasho, rabbatahaa, sayidadeeda. Calaamada qiyaamaha waa labo. Calaamadaha qiyaamaha calaamaat lkubraa iyo calaamaat suqraa. Calaamaat lkubraa, calaamadaha waaweyn, waa 10 oo ay ka mid tahay qoraxdu inay ka soo baxdo meeshay u dhacdo, uu ka mid yahay Ya'juuj iyo Wamaajuuj soo bixidooda, Dajaal uu ka mid yahay. Waa calaamado aad u waaweyn, daabad dhulka ka soo baxaydo ay ka mid tahay. Kuwaas waa calaamadaha waaweyn, laakiin calaamado yaryaroo tiro badan oo ka horeeya ayaa ka mid ah. Calaamadahaas markaa oo calaamaatu suqra ah waxaa ka mid ah an talida alamatu, addoontu inay dhasho, rabbataha, sayidadeeda. Rabbata waa sayidda. Addoon waxaa la yidhaahdaa gabdhaha, ama waa addoon, cabdina waa addoon. Marka addoommada ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen, addoon waxaa la yidhahdaa dadka gaalada iyo muslimku markay dagaalamaan oo jihaad sharciga iskaga hor yimaadaan, gaalada laga soo qafaasho, kuwaas ayaa la yidhahdaa addoommo. Waana addoommada sharciga oo kaliya oo jira waa kuwaas. Marka sayidna waxa la yidhahdaa qofka iskale addoonka. Marka lasoo qafaasho, qaniimada waa imaamkaa qaybin. Markuu qaybiyo, qofkii nasiib ugu soo aado, ama gabdha ha helo ama rag ha hele, waxa qaybtaas helay asagaa iskale. Hadduu rabo waa gada kara, hadduu rabo waa sadaqaysan kara, hadduu rabo waa ku shaqaysan kara, waa xoola uu iska leeyahay. Marka hadday gabaru leedahay, waxaa la leeyahay rabbataa, sayidadeediiya iskale. Marka addoon markay dhasho sayidadeedii, markaas waxa weyan calaamadihii qiyaamaha waa lahayaa, waa calaamadaha lagu garto qiyamaha waa soo dhowya. Maxaa loola jeedaa? Addoontu siday ku dhalaydaa sayidadii islaanta ayada iskale say ku dhalaysaa? Afar saddex macno ayay culummadu tilmaamaan. Macnaha koowaad waxa weeye aakhiru zamaanka jihaadka ayaa badanaya, gaalada ayaa waxa weeyaan la jebinayaa, haniimada iyo maxaabiista laga soo qafaalanaya aad u badanaya. Marka sayidka iskale gabdhaha addoommada waxa u xalaal qof ninka iskale gabdhaha addoommada, islaamahaasu xalaalay u yihiin. Marka lasoo qafaasho oo la siiyo, la qaybiyo.
Waxaa shardiga istibraa inuu ku sameeyo, hubsado inaysan uur lahayn. Hadday uur leeyihiin waa ka xaaraan. Marka la hubsado inaysan uur lahayn oo xayd oo kale ku dhaco, markaas xalaalay u tahay. Wuxuu uga ilmo dhalaa sidii islaantiisa oo zawjadiisa uga ilmo dhalo, xalaalay saas ugu tahay, nikaax kale uma baahna. Marka addoontiisa markuu u tago oo ay u dhasho addoon, carruur ay u dhashaan ula jeeda, cafwan, macnaha carruur markay u dhasho, gabaroo kale u dhasho, gabadhaas addoontu ay dhashay waxaa dhalay sayid. Maadaama sayid dhalay, waxa weeyaan gabadhu derajadii aabbaheeday joogta, iyaduna waa sayidda cam. Marka addoontaanu waxay dhashay sayidadeedii, waxaa loola jeedaa sayidkeediiyay ilmo u dhashay. Maadaama ay sayidkeedii ilmo u dhashay, ilmahaa sayidku dhalay iyaguna waa sayidyaal, ilaa derajada aabbaha uu leeyahay carruurtiisu waa la leedahay. Taas waa macno oo macnahaas waxa weeye markaas xadiiska macnihiis wuxuu noqon aakhiru zamaanka waxaa badanaya maxaabiista gaalada laga soo qafaalanayo oo jihaadka ayaa ka xoogaysanaya. Macnaha labaad waxa weeye caasi waalideenkaa badanaya. Markaasaa carruurtu waxay ula hadlayaan hooyadood iyo aabbahood sida sayidku addoontiisa ula hadlo, qiimay maya, amarka iyagaa bixina. Waalidkuna sida addoon uu sayidkiisa ula hadlo ay iyagaa ka cabsaya carruurta ula hadlayaan. Waana calaamado maanta aad u badan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Macnaha saddexaad oo lagu fasira waxa weeye gabadha oo sayidka addoonka u ah ee ilmo u dhashay umuwaladaa la yidhaha sharciga, lama gado, lama bixiyo. Umuwaladkaas markuu dhintana way xoroobin. Marka aakhiru zamaanka waxaa badanaya dadka fiqiga ka jaahilka ah oo fiqiga islaamka ay dadku jaahil ka noqonayaan, waana jihaadayaan oo addoommadaasay helayaan. Markaasay umuwaladkii gadayaan. Hadhow waxaa dhacayda sida loo kala gadanayo maalinka dambe addoontan inuu suuqa ka soo gado carruurkii ay dhashay, gabadh iyadu ay dhashaanta suuqa tagtay ka soo gaday hooyadeed, oysan oqoon sidii loo kala gadanayay. Dee qofkan hadduu waalidkii soo gato, sharciga islamka wuxuu qabaa waalidkaas horuu ka xoroobaya. Taasuna marka waa calaamad waxaa u ah macnahaas haddii la yidhaahdo aakhiru zamaanka in waxa weeyaan fiqigu yaraado oo jahli looga sugnaado fiqiga. Maantana calaamad aad u weyn oo muuqata wey. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka saddexda calaamaba waa jiraan. Macnaha koobaad waa macnahaas, waa calaamadaha qiyaamaha lagu arko. Wa an tara, waa inaad aragto alxufaata, dadkii cagaha caddaa, alcuraata ee qaaqawnaa, alcaalata cayrta ahaa, ricaa'asha ay ariga ilaali jiray, yatadaawaluuna iyagoo ku dhirirtamaya filbunyaani dhismaha. Calaamada kaleeto oo lagu yaqaan qiyaamo inuu soo dhow yahay, dar shalamaan daraad cagacaddaa jiroon kababa lahaa jirin ee qaaqawnaayo iyagoo qaar qaawan meelaha soco jiray ee waxa weeyaan cayrta ahaa ee ariga ilaali jiray, in la arko iyagoo waxa weeyaan magaaladii hoggaanka u haya oo dabqyada iskugu faanaya, waa calaamadaha qiyaamaha lagu arko. Maantana waa taaganta. Uma indalaqa, waa tegey malakuljibriil. Fa labistu, waxaa nagaaday uu yidhi Cumar, meliyan zaman, zaman oo xoogaa dheer waayo. Riwaayadaana caddaynaydaa oo waxa weeyaan zamankaasu 3 maalmood iyo 3 habeen ayuu ahaa. Saddex waxa weeyaan Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud, Tirmidi iyo kayrkoodba fa labistu alaaan oo alaaa layaalin waxa weeyaan ayay caddaynayaan. Abu Cuwaanana waxa weyan fa labithnaa layaaliya, habeenno. Marka waxa weeyaan 3 maalmood iyo 3 habeen ayaan joognay. Uma markaas kadib qaala nabiga wuxuu yidhi: yaa Cumaru, Cumara, waa tadri, ma og tahay, man kumuu ahaa, man kumuu ahaa assaa'ilu, kii wax weydiinayay? Qultu waxaan idhi: allaahu alla iyo warasuulu rasuulkiisa aclamu u ogaal badan. Alla iyo rasuulkiisa u ogaal badan. Masaladaas waa masale muhiima in la ogaado. Mas'alada laga hadlayaa hadday tahay xugun sharci ah oo ku saabsan sharci, allaahu warasuuluhu aclam in la yidhahda waa bannaanta. Saxaabadu wax alla waxay dhihi jireen allah warasuul aclamna waa axkaam sharci ah, ila axkaamta sharciga rasuulka uu ogaa dadka, allena hadda wax walbuu ogyahay. Haddii laakiin xukunku xukun qadariya yahay, berri maxaa dhici doona, saadam waxaa dhici doona, sanadam waxaa dhici doono, arrin qadariya hadday tahay ma bannaana in la yidhahdo alla iyo rasuul og. Alla keliyaha og waa in la yidhahdo. Qadarta ghaybka oo soo socda nabigu intii Ilaahay u sheegay keliyuhu ka ogaa. Qaala nabigeena wuxuu yidhi: fa innahu rajulkan iniin yimid Jibriilu, malakuljibriil uu ahaa, ataakum waa iniin yimid, yucallimukum xaaluu idin barayo diinakum diinkiina. Marka nabigu wuxuu ku tilmaamay xadiiskaas wixii lagu soo sheegay inay diintii muslimiinta yihiin. Marka xadiiskan waa ummu sunna, sida faatixada ummulqur'aan ay u tahay. Marka diinka islaamku islaamnimo iyo iimaan iyo ixsaan intaasuu ku kooban yahay. Rawaahu Muslim ayaana xadiiska wariyey. Imaam Nawawi wuxuu fasirayaa alfaadii qariibkeed xadiis ku jirtay. Wa macnaa talidu lamatu, addoontaa dhalayda, rabbataa sayidadeedii, ey sayidatahaa, sayidadeediiyay dhalaydaa. Islaamta iska leha la yidhaha sayidda.
Wa macnaahu macnaheeda waxa weyan an takura inay badato aakhiru zamaanka asaraari gabdhaha addoommada ah oo gaalada laga keensanayo, xataa talida ilaa ay dhasho alamatu addoonta asariyatu ee lasoo qafaashay lisayidiha sayidkeeda ilaa ay wax u dhasho. Xataa talida alamatu addoontu ilaa ay dhasho asariyatu lasoo qafaashay bintan gabadh lisayidihay u dhaleen, wa bintu sayidi sayidka gabadhiisuna fii macna sayidi sayidkii ku macnata oo karaamada iyo derajadaas aabbaheed ayay gabadh wax ku leedahay. Wa qiila waxa la yidhi hayru daalika, intaas waxaan ahayna waa lagu fasiro labadii macno kale weeye. Waalcaalatu waxaa la yidhahdaa alfuqaraau dadka fuqarada. Wa qowlu uu yidhi maniyan waxa weeye ey zamaanan dawiilan muddo dheer. Wa kaana daalika waqtigaasuna alaaan saddex u ahaayo riwaayadaha Abu Daawuud iyo Tirmidi caddaynaya. Alxadiiu athaani xadiiska labaee marwiin waxaa laga wariya can Abi Dar Jundub ibni Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibni Jabal radia allahu canhuma can rasuulilahi rasuulka allay ka wariyeen sala allahu calay wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi: ittaqi allaah, Ilaahay iska ilaali cadaabkiisa iyo caradiisa. Ilaahay iska ilaali oo gaashaan ka samaysa cadaabka Ilaahay iyo caradiisa xayumaa kunta, meel alle meeshaad joogto. Waa muraaqabo, saacad walba inaad iska ilaalido Ilahay cadaabkiisa iyo caradiisa. Wa atbic raacsii asayi'ata xumaan markay kaa dhacdo alxasanata wanaag ka dabagee. Markay xumaanu kaa dhacdo wanaag ka dabagee. Wanaaggaasna waxaa ugu horreeya toobadda, kadibna acmaasha saalixada, sadaqada iyo badi mar haddii dembi kaa dhaco. Tamxuhaa xasanadii aad tirayda sayi'aadkii. Waa sida Qur-aanku sheego, ina alxasanaat wanaagyaalka oo ajaryaalku yudhibna waxay tagsiiyaan asayi'aat xumaanyaalka horood samayday. Wa khaaliq innaasi dadkana kula dhaqan bikhuluqin dhaqan xasanin wanaagsan, akhlaaq fiican dadka kula dhaqan, ummadda akhlaaq fiican kula dhaqan. Dhaqanka fiicanna saddex ayaa kulmida ayay yidhahdaan culummadu. Imaamu Tirmidi siduu yidhi iyo qayrkiisba saddex ayaa kulmida. Waa maxay? Dalaaqatulweji lahum, waxa weeyaan weji furfurnaan dadka, weji macbuusa noqon qof oo waxa weeyaan cara ka muuqato mar kasta, farxad iyo weji furfurnaan dadka kula dhaqan waa masalada koobaad. Midda labaad, wa kaful adaa canhum, waa inaad dhibkaaga ka ceshato ummadda oo adiga dhibkaaga aad ka celido, qowlkaaga ha ku dhibin, ficilkaagana ha ku dhibin. Saddex waxa weeyaan wa badlu lmacruufi ilayhim, inaad wanaaggaaga bal wax ka gaarsiido, wanaag inaad gaarsiido. Saddexdaas weeye khuluqa wanaagga badan. Rawaahu Tirmidi wariye wa qaala xadiiun xasanun uu yidhi, wa saxaxahu Alalbaniyu fi saxiixi Jaamici Sagiir, saxiix weeye yidhi Albani saxiix Jaamic Sagiir. Alxadiiu thalith xadiiska saddexay marwiyin waxaa laga wariy can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa khalfa nabiy nabiga gadaalkiisa sala allahu caleyh wasalam. Nabiga daabad uu saarnaayo hore ka saarnaa ayuu gadaal ka saarnaa. Irdaafka waxaa la yidhahdo sida labada qofoo mootada isla saaran saasoo kaleeta ayuu nabiga ula saarnaa. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa ghulaam, wiilow aa nabigu yidhi. Ghulaamka waxa la yhahda carruurka markuu naaska ka go'o oo labada sano joogo ilaa uu ka qaangaarayo inta u dhaxayda ghulaama la yhahda. Markuu ka yar yahay waa iska sabi. Yaa ghulaamu, wiilo, innii aniga ucallimuka waxaan ku barayaa kelimaatin kelimooyin, macnaha kelimaad waaweynaan ku barayaa, kelimaad waaweyn ayaan ku baraya, sida riwaayadaha gobol ku sugnaatay kelimaatin yanfacuka allahu bihin, kelimaad Ilaahay kugu anfaco ayaan ku barayaa wiilow. Saasaa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Allah ku xifdiye. Ilaahay inuu ku xifdiyo ma rabtaa? Oo Ilaahay ku xifdiyo naftaada, Ilaahay ehelkaaga xifdiyo, adduunyadaada, diinkaaga. Waxa weeyaan markaad dhimanaydo uusan Ilaahay toobad xumo kugu dilin iyo tawfiiq la'aan. Haddaad sidaas rabto Ilaahay xifdi. Marka ixfad illah waa maxe? Ixfad diinahu, Ilaahay diinkiisa xifdi wey, oo wax alla awaamirtii Alla ku siiyey ilaaliyo, ha ku tumanin oo ha ka tegin awaamirtii lagu siiyey. Nawaahidii lagaa reebayna ka fogow, oo meel Alla kaa reebay ha ku dhicin, wix Alla kaa xarimay ka fogow. Haddaad sidaas u ilaalido diinta, Ilaahay naftaaduu kuu ilaalin, Ilaahay ehelkaagu kuu ilaalin, carruurtaada, eheladaada Ilaahay weyna inxiraafka iyo dalaalka kaaga ilaalin, Ilaahay adduunyadaaduu kuu ilaalin, Ilaahay diinkaagu inxiraafaadka iyo shubhooyinka ayuu Ilaahay kaa waardiyey. Ilaahay cinda almowt ayuu ku ilaalinayaa inaad tawfiiqlaan aadan ku dhiman. Marka xuduudda Alle marka hor ilaali, Ilahay ha ku ilaaliye. Ixfad illaah, Ilaahay xifdi, tajidhu, Allaad helaydaa, tujaaka, hortaadaad ka helaydaa. Ilaahay diintiisa xifdi, hortaadaad ka helaydaa. Mar kasta oo aad culays dareento Ilaahay micigaaga ayuu ahaanaya, haddaad marka hore Ilahay xifdido xuduuddiisa. Idaa sa'alta, markaad weydiisaydo ood shay weydiisaydo, idaa sa'alta shayan waa laiska xadfay mafcuulu bihigiisi uu camiimo. Idaa sa'alta ey idaa aradta su'aal, mar alla markaad rabto inaad wax weydiisato oo baahiyo ku qabato, makhluuqa ha la aadinin, fas'al illaah, alla weydiiso, alla la aad baahidaada. Waida stacanta, markaad kaalma dalbaydood rabto inaad kaalma dalabto, fastacin billaahi, Allah kaalma ka dalab. Marka waxyaalaha la weydiisanaa oo kaalmaha loo dalbaa waa laba shay. Shay waa wax banu aadamku awoodaan, cunto maantaas aad cunto, dhar aad qaadato, wax un banu aadamku ay markaas awoodaan. Shayga nuucaasa sida wanaagsan waxa weyn banu aadamka inaad ka deeqtoonto.
Oodan damaacin waxa gacantooda ku jira oo aadan weydiisan oo aad ka fogaato ood Ilaahay weynaa isku xirtood baahidaada Ilahay ku xirto. Hadday daruuro kuu qabatona wuxuuna wax bannaan yihiinna waad weydiisan kartaa, laakiin sida wanaagsan waa inaad isku daydo inaad deeqtoonaato. Waman yastaqni yuqni Allah. Qofka inuu deeqtoonaado ku dadaala, Ilahay dadka waa ka deeqaa. Salafka waxa weeyaan haddii ayagoo faraskooda wata jeedalku dhulka uga dhaco, dadkan dhulka taagan yihiin iisoo qaba ma dhihi jirin, inta degaanay soo qaadan jirin. Marka dadka inaad ka deeqtoonto waa masalo. Masaladaas sida fiican waa sidaas. Haddii aad waxa weyan haddee baahi daruuro aysan ku qabanna maba kuu bannaana, oo nabigu dadka qofka weydiista ee aysan u bannaanayn maalinta qiyaama isagoon wejigiisa cad hiliba lagu arago wejigu diiran yahay inuu soo istaagayo nabigu sheegay sala allahu alay wasalam. Wax alla wuxuu ku qaato baryadaasna xaaraan u cunay ay tahay, oo saddex qof bis ayaa baryadu u bannaan tahay dadka inuu wax weydiisto. Qof faqri asiibay ilaa saddex qof oo caaqiliinaho tolkiis ka midu ay yidhahdaan alla hebel busaarada asiibtay, iyo qof hanti lahaa jiray oo hantidii ka baaba'day, iyo qof waxa weeyaan laba qolo oo dagaashan hanti u dayntay uu ku heshiisiiyo, intuu hantidaas daynka helaya isna u bannaanta. Inta kale waxay qaataan waa booliyuuna nabigu sala allahu calay wasalam. Marka waxa fiican dadka inaad ka deeqtoonto. Waxaa soo haray wax Ilaahay maani aadmigu aysanba awoodinba, aysan sababba ku lahayn, sida roobka keenidiisa, caafimaadka keenidiisa, cudurka qaadidiisa, ilma keenidooda, jannada keenideeda, dembi dhaafka. Taas alla kaliya waa inaad weydiisato. Makhluuq haddaad weydiisatana waa kufr, sababtoo ah mar haddaan banu aadamku sabab ku lahayn, Ilaahay weynaa keliyaha la weydiina, ilaa tasarruf alle ku leeyahay koonka. Yeel wax alla wuxuu koonka yidhaha waa samaysmaaya. Haddaad marka alle cid aan ahayn weydiisatoon sabab ku lahayn, waxaad aamintay inay tasarruf koonka ku leeyihin oy amar bixi karaan. Waana kufri oo akbar ah, waana shirki Ilaahay loo sharig yeelo. Waclam ogow ana alummata ummadda low ijtamacad hadday kulanto calaa an yanfacuuka inay ku taraan bishayin shay, lam yanfacuuka kuma tari karaan ilaa bishayin shay maahane, shaygaasoo qad katabahu llaahu laka alla kuu qoray. Waxaad ogaataa waxa wax la weydiista axadka wax awooda. Addoommada kulligood hadday isku yimaadaan oo ay damcaan inay wax ku taraan, waxay ku tari karaan ma jirto ilaa wax alla horay kuugu qoray maahane. Lama dhihin waxba ma tari karaan, waxa ay tari karaan waa wax Ilaahay hore kuugu qoray. Haddii marka wixii ay tari karaan ay ku taraan, waxaa la rabaa iyagan uga abaalceli, laakiin ogow Allah hore kuugu qoraya, Ilaahii weynaa ku shukri, ayagana uga abaalceli. Wain ijtamacuu hadday addoommadu isku yimaadaan calaa an yanduruuka inay ku dhibaan, addoommadoo dhan jinni iyo insi, weli saalixa iyo nabi iyo banu aadankoo dhan inay isku yimaadaan inay ku dhibaan hadday iskugu yimaadaan, lam yaduruuka kuguma dhibi karaan ilaa bishayin shay maahan, shaygaasoo qad katabahu llaahu calayka ilaahay kugu qoray. Shay dhiba oo Ilaahay horay kuugu qadaray, shaygaas way sabab way u noqon karaan, way samayn karaan. Wain ijtamacuu hadday ku kulmaan addoommadoo dhan, ummadoo dhan, calaa an yanduruuka inay kugu dhibaan bishayin shay, lam yaduruuka kuguma dhibi karaan ilaa bishayin shay maahane, shaygaasoo qad katabahu llaahu Ilaahay uu ku qoray calayka korkaaga. Marka awoodda ayay gacanta ugu jirtaa addaaru naafic, midka waxna dhibi kara waxna anfici kara yaa waaye? Allah. Ruficat alaqlaamu, qalimyaalkii waa la kor yeelay xukunkaas lagu qoray. Wajafat suxuf, waraaqihiina waa qallaleen. Oo waa maxay macnaha? Saasa Ilaahay wax walba u qoray, waxna laga bedeli ma. Rawahu Tirmidi wariye, wa qala wuxu uhi xadiidun xasanun saxiixun wasaxaxahu alalbaniyu fi saxiixi jaamici saqiir. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa khayri Tirmidiy: ixfad illaah, Ilaahay diinkiisa xifdi, tajidhu allaad ka helida amaamaka hortaada. Tacaraf ila allah, Ilaahay isbar, fi rakhaa'i barwaaqada, yacrifka wuu ku garanaya, fi shiddati dhibaata markay timaadee. Ilaahay weyna markaad barwaaqada ku sugantahay Ilaahay isbar. Oo waa maxe? Daacada Ilaahay waxa weeyaan qalbiga jacayl ah iyo daahirka hogaansan iyo daaca ah muuji markaad ku sugan tahay. Nabadgelyada markaad ku sugan tahay Ilaahay daacadiisa badi, markaad cabsata Alle ku badbaadinaya. Markaad hantida haysatood qaniga tahay daacada Alle badi, markaad baahatood faqiirta Alle ku badbaadinaya. Mar alla markaad barwaaqada ku sugan tahay Ilaahay isbar, oo markaas daacadaas dhexdeed Alle ku caabud, xaaladda dhibaatahu markay timaadda Alle kuu gargaaraya. Waclam ogow anna maa shayga akhdaaka ku gafay lam yakun ma ahayn liyusiibaka mid ku asiibi lahaa. Wixii ku gafay kuma asiibeen. Haddii waxa weeyaan wax ku gafaan oo shay dhibaato ahaa ku gafay, shaygaas dhibaatada oo ku gafay haddaan saas iyo saas yeeli lahayn waa ay asiibi lahaa isku dhihi, maba ku asiibeenba, saasuu kuu gafi lahaa. Wax wanaagahaa ku dhaafay, wax wanaagga labaa loo kala qaadaa. Shay fiican oo cibaadahu hadday ku dhaaftay waa loo shanlaaya, laakiin mar walba saasuu kuu dhaafi lahaa. Shay oo adduunyaha ku dhaafay, al saas iyo saas haddaan yeeli lahaa adduunyadaas waa heli lahaa, lama yidhaahdo, lama yidhaahdo. Oo nabigeena suban wuxuu yidhi sala allahu alay sl xadiiskii Muslim: ixris calaa maa yanfacuka, ku dadaal waxa ku anfacaya, oo marka hore asbaabta la imow. Adduunyadaada ku dadaal, caafimaadkaaga ku dadaal, Owlaad inaad hesho ku dadaal, caafimaadkaaga ku dadaal, wixii ku anfacayoo bannaan ku dadaal. Xooggaaga iyo xeeladaadan ha isku hadlayna, wastacin billaahi, alla kaalmayso. Marka lama ogola inta meel fadhiisata inaad tiraa wix alla ii qoray waa helayaan. Diinkii nabiga aysanba waafaqsanayn taas, amarkii rasuulkana waad khilaaftay. Ilaa rasuulku wuxuu ku leeyay ku dadaal waxa ku anfacaya, la imow asbaabtii. Markaad asbaabtii la timaado, ilaahayna tala saarato, fa in asaabaka shayun, hadday markaas wax ku asiibaanoo dadaalkii ay wax kuugu hirgeli waayaan, falaa taqul low, hadhihin haddaan saas iyo saas yeeli lahaa, saas iyo saas aan heli lahaa ama iguma dhacdeen. Maxaa yeelay fa ina low taftaxu baaba shaydaan, lowlu waxay furtay albaabka shaydaanka. Marka saasaa la rabaa. Waclam ogow ana maa akhdaaka wixii ku gafay lam yakun ma ahayn liyusiibaka mid ku asiibi lahaa, wamaa asaabaka wixii ku asiibayna lam yakun ma ahayn liyukhdi'aka mid ku gafi lahaa. Wixii ku asiibay marna kuma gafeen, dhibaa ku soo gaaray, haddaan saas iyo saas yeeli lahaa dhibkan waa ka badbaadi lahaa isku dhihin, marnaba kama badbaadeen. Waclam ogow ana nasra gargaarka alle maca sabriyuu la jira. Gargaarka ilaahay sabarkaa lagu helaa. Shayga xaqa waa lagu sabraa. Sabarkaas markaad adkaysato gargaarka alle waa imaana. Waxaa dhacda gargaarkiiyo daqiiqado ama ilbirqsiyaal kuu soo jira inaad sabarkaagu dhammaado. Waa meesha aad sabarka aad ku weydo nasriga alle. Wa ana alfaraja fayditaankuna macalkarbi kurbadula jira. Marka kurba timaado, qofku kurboodo muuminka ah, faraj alle waa dhow yahay. Markaas ku sii sabar, wax yar sabar. Wa anna maca alcusri culayska la jirkiisana yusran fudayda ahaaday. Sideeda markastood dhib dareento, dhibku laba nuucu ku yimaadaa. Mar waa waxa weeyaan cuquuba oo dunuub addoommada ka timida loo ciqaabaya. Wamaa asaabakum min musiibatin, wax alla wixii asiiba musiibaa, fa bimaa kasabat aydiikum, waa wax gacmihiinu shaqaysteen. Taas waxaa dawo u ah macsidaas dunuubta lagu dunuubta iyo macsidaas oo cuquubadaanu ka dhalatay in laga toobad keeno. Marna waa ibtilaa oo dadkan iimaankooda alla imtixaanaya. Am xasibtum an tadkhuluu ljanna walamaa ya'tikum maalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa waaldaraa wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasr Allahi qariib. Ilahay weyna wuxuu leey ma waxaad u malaydaan jannada inaad gelaydaan ayaduusan iniin imaan nabiyaalkii iyo ummadii idinka horrey wix u yimid, nabiyaalkii idinka horreeyey dadkii rumeeyey waxaa taabtay gaajo, waxaa taabtay cudur, waxaa taabtay cabsi, ilaa ay inta dhulkii la yaraaday oo cidhiiri dareemeen ay yidhahdaan gargaarka alle waa goorma, gargaarka alle markaasuuba dhow yahay. Marka wanaagga markii dhib kaaga yimaado ama cadow kugu soo weeraro ama cabsigu kaaga timaado, sabar wey guushiisu. Macaasida cuquubada ka dhalatayna dawadeedu waa toobadkeen. Marka labadaas inaan la jamciyaa la rabaa, wixii dunuubaha ilaahay looga toobad keeno sida cuquubadii ka dhalatay ilahay nooga rafciyo, wixii xaqa oo la hayana lagu sabro lagu adkaysto si nasriga alle uu u soo dego. Wa anna maca alcusri culayska la jirkiisa yusra fudayda ahaaday. Culays markaad aragto fudaydaa ka dambeeya, fudayd ayaa ka dambeeya. Sidaasala marka waa inaad sugi weyn ood sabartaa la rabaa. Alxadiiu raabic, xadiiska afraya marwiy waxaa la weri can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala Anas ibni Maalik wuxuu yidhi: inakum idinka la tacmaluuna waxaad samaydaan acmaalan camalyaal, camalyaalkaasu hiya iyadu addaqu ka jileec badan fii acyunikum indhihiinna min ashacri tinta. Idinka tinta waa idin kala jilicsan tahay. Acmaashaasoo kunna aan ahay nacuduhaa inaan ku tirinno calaa cahdi rasuulilahi waqtigii rasuulka sala allahu calay wasalam min almuubiqaati kuwa waxalaaga. Annaguna waqtigii rasuulka waxaan u niqiinnay dunuubta waxalaagta. Marka waxaad dareemaydaa dadka iimaanka leh oo mu'miniinta ah dunuubta waxay u arkaan halaag iyo cadaab alle inay tahay, sidaasay u fahmaan. Laakiin dadka iimaankoodu hadduu daciifo waxa weeye dunuubta muhlikaadka ah ayaa la fududaata, la fududaata. Waa arrin marka aad u khatiir ah. Waxa weeyaan Ilaahay weyna subxaana wa tacaala taasoo kaleeto naguma sallido, naguma sallido. Waxa weeyaan qofka munaafaqa dunuubtiisa sida tixsisanka uga degto saas iska yidhi u arkaa. Laakiin muuminku dembiga ka dhaca buur ku soo dumayda isagoo hoos fadhiyo u arkaa. Waa sifaadda lagu yaqaan iimaanka oo naftaada la raba inaad ku xisaabido. Rawahu Albukhaari yaa wariyey. Wa qaala wuxuu uhi almuubiqaat, muubiqaadka almuhlikaatu waa dunuubta wax aragta, saasuu yidhi Imaamu Albukhaari. Alxadiiu alkhaamis, xadiiskan shanee marwiyin waxaa laga wariy can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy nabigu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: ina allaha ilaahay tacaalaa sarreeyey yaqaaru waa qiirooda ilaahay, ilaahay waa qiiroodaa. Riwaayad kale waxay ku dareedaa waalmu'minu yaqaaru. Imaamu Tirmidi iyo kayrkoodba, Axmed ibn Xambal iyo Tirmidi iyo waxay ku siyaadeen waalmu'minu yaqaaru, muuminkuna waa qiiroodaa. Oo waxa weeyaan qofka muuminkaah oo kale naagtiisa, carruurtiisa, gabdhihiisa in lagu sameeyo faaxisho, rag ajnabiya ah ay dhex galaan, ay taabtaan, wuu ka qiiroodaa. Ilaahay weyna waa qiiroodaa. Kiiradiisuna waa maxay? Wahayratullah, ilaahay qiiradiisa an ya'tiya almar'u waa qofku inuu la yimaado maa xarama allahu caleyh, wixii alla ka xarimay, wixii alla ka xarimay addoonku inuu la yimaado ilahay waa ka qiiroodaa. Maxaad malaynaydaa marka?
Banu aadankaaba waxa aysan ehelkooda la rabin hadday ku arkaan wax cuquubo khatara laga malaystaa. Ee Allah rabbulcaalamiin haddii wixii uu kaa xarimay aad la timaado oo Ilaahay qiiradiisu timaado, maxaad malaynaysaa? Waa wax khatara. Ilaahay cafiskiisaan weydiisanaynaa. Muttafaqun calayh. Walghayratu bifatxi lghayni wa asluha alanafatu, waa shayga in la diido. Shayga anafada waxa weya shayga anafadaa la yidhahdaa, shayga qofku inuu diido oo uu waxa weya manciyo. Asaadis, xadiiska lixeeye, marwiyin waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Abu Hurayra samica nabiya, nabigu maqlay sala allahu alay waslam, yaquulu xaaluu leeyahay: ina alaaatan, saddex, saddexdaasoo min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mida, saddex nin oo reer Banu Israa'iil ka mida, abrasa, mid baras qaba ka bedelo saddexda, oo baras qaba oo korku cadcadaaday oo dawo aan loo helin, wa aqraca, mid alla awxiir ah. Aqracana waa qofka tintuba aysan u soo dhalan oon hal tina madaxiisao dhan aan lagu arag, tintii oo dhan ah madaxiisa ka tagtay, wax tina laguma arko, maahan bidaar kaliya. Wa aqrac, mid alla xiir ah, wa acmaa, mid indhala. Saddexdaas ayaa reer Banu Israiil ka mid aheed. Araada allaahu, alla wuxuu doonay an yabtaliyahum, inuu imtixaano. Fa bacaa ilaahay inuu imtixaano ilahay ugu talagalay. Nimcada waa laysku imtixaanaa, cudurkana waa laysku imtixaanaa. Ilaahay marka nicamuu ku imtixaanay kuwaan cudurkan kadib. Fa bacaa ilaahay wuxuu u diray ilayhim saddexdoodii malakan malag. Fa ataa malagii wuxuu yimid alabrasa, kii baraska qabay. Fa qaala malagya wuxuu yidhi: ayu shayin, shaykiise, axabu ilayka, agtaada loogu jacayl badanya, maxaad ugu jeclaadahay adduunka maanta? Qaala wuxuu yidhi ninkii: lownun xasanun, midab wanaagsanaan ugu jeclaa lahaa, wa jildun xasanun, iyo maqaar wanaagsan, wayadhabu wa an yadhaba, iyo inuu ka tago canii xaggayga alladii cudurka qad qadaraniya annaasu, dadku igu qurunsadeen oo korkayga jilifta cadoo iska cad. Fa masaxa malakii waa masaxay hu ninkii, fadahaba canhu, xaggiisa waa ka tegey qadaruhu, qurunkii waa ka tegey cudurkii. Wa ucdiya, waxaa la siiyey lownan xasanan, midab wanaagsanna waa la siiyey, wa jildan xasanan, maqaar wanaagsanna waa la siiyey. Qaala malakii wuxuu yidhi: fa ayulmaali, maalkiiseebaa axabu ilayka, agtaada loogu jacayl badanya, maanta maal xaad ugu jeclaa laheed? Qaala wuxuu yidhi: alibilu, geelaan ugu jeclaa laha. Ow qaala wuxuu yidhi: albaqaru, lo. Shaka raawi, raawigaa ku shakiyey labadaas lafti midkuu yidhi. Inuu geel yidhi yaana macnuhu u badan yahayo waxaa tusaya waxaa la siiyey. Fa ucdiya, waxaa la siiyey naaqatan, hal cusharaa oo 10 bilood ah, hal riman oo 10 bilood marayda oo dhowr bilood u hartay, 3 bilood u hartay ayaa la siiyey. Fa qaala wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo fiihaa, hashaas dhexdeeda. Fa ataa malagii wuxuu yimid alaqrac, kii allowxiibka ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi: ayu shayin, shaykiiseebaa axabu ilayka, agtaada loogu jacayl badanya, maanta maxaad ugu jeclaa laheed? Qaala wuxuu yidhi ninkii tintu ka biday: shacrun xasanun, tin wanaagsanaan ugu jeclaa lahaa, iyo wayadhabu, inuu ka tago cannii xaggayga haada aladii, cudurkan qadaraniya annaasu, dadku ay ugu qurunsadeen. Fa masaxa, waa masaxay malagii hu ninkii, fadahaba, waa ka tegey cudurkii canhu ninkii xaggiisa. Fadahaba, cudurkii waa ka tegey canhu ninkii xaggiisa. Wa ucdiya, waxaa la siiyey shacran xasanan, tin wanaagsan. Qaala malagii wuxuu yidhi: fa ayulmaali, maalkiiseebaa axabu ilayka, agtaada loogu jacayl badan yahay? Qaala wuxuu yidhi ninkii alla xirka ahaa ay horaystay: albaqaru, lo ayaan ugu jeclaa lahaa, lo ayaan ugu jeclaa lahaa, lo ayaan ugu jeclaa lahaa. Fa masaxa, waa masaxay malagii hu ninkii, fadahaba canhu, xaggiisa cudurkii waa ka tegey. May waxa weyaan lo aan ugu jeclaa lahaa markuu yihi, fa ucdiya, waxaa la siiyey dhe baqaratan, hal neefoo lo ah, xaamilan oo riman. Wa qaala wuxuu yidhi malagii: baaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo fiihaa, sacaas Allah kuu barakeeyo. Fa ataa malagii wuxuu yimid alacmaa, indhoolihii. Fa qaala malagii wuxuu yidhi: ayu shayin, shaykiiseebaa axabu ilayka, agtaada loogu jacayl badanya, maanta maxaad ugu jeclaa laheed? Qaala wuxuu yidhi: an yarudda allaahu ilaya, Ilaahay inuu ii soo celiyo basari, araggayga, oo fa ubsira annaasa, dadka aan arko, taasaan ugu jeclaa lahaa, ilahay inta araggayga ii soo celiyo dadka inaan arko. Fa masaxa malagii waa masaxay hu ninkii. Faradda allaahu, allah u soo celiyey ilayhi xaggiisa basarahu, araggiisii. Qaala malagiya wuxuu yidhi: fa ayulmaali, maalkiiseebaa axabu ilayka, agtaada loogu jeceliya, maxaad maal u jeclaa laheed? Qaala ninkii wuxuu yidhi: alghanamu, aryaan u jeclaa lahaa. Fa ucdiya, waxaa la siiyey shaatan, ri, ridaasoo waalidan riman. Waalidada asalkeeda badan waxaa loo isticmaala daati walad, midda carruur kaloo markaas dhashay, laakiin hadda xaamilaa loola jeeda ahoo macnaha soo socdaa cadday doona in loola jeedo ri riman. Antaja, waa dhashadeen haadaani, labadan, kii hasha la siiyey iyo kii saca la siiyey, labadaas way dhashadeen, nin walbaa neefkiisa inta ilaashadu u dhalay. Wawallada, waa dhashaday haadaa, midkan rida la siiyeyna waa dhashaday, waa dhashaday. Fa kaana waxaa u sugnaaday lihaadaa, midkan oo geela la siiyey, waadin, hal waadi oo minal ibili, geel ah. Ilahay waa u barakeeyey.
Walihaadaa midkaan la siiyey sacana waxaa u sugnaaday waadin hal waadi oo min albaqari lo ah. Walihaadaa midkaan rida la siiyana waxaa u sugnaaday waadin hal waadi oo min alghanami ari ah. Uma intaas kadib innahu malagii ataa wuxuu u yimid alabrasa kii baraska waagi hore qabi jiray fii suuratihi muuqaalkiisii ugu yimid, sidiisiioo kale isagoo u eg oo waxa weeye inta baras korka ka qaba, waxa weeyaan maqaarkiisu cad yahay uu u yimid. Waxyaalaha Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala malaa'igta siiya waxaa ka mid ah inay shakli hadba ay doonaan isku tashkiili karaan oo isku bedeli karaan. Marka uma intaas kadib innahu malagii ataa wuxuu u yimid alabrasa kii baraska qabay fii suurati muuqaalkiisii ugu yimid, isagoo muuqaalkiisiile iyo wahayati qaabkiisa, isagoo kor ku cadcad yaho baras qaba u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi malagii oo nin u eg jiran: ana aniga rajulu ninaanahay, ninkaasoo miskiinun miskiin ah, qad inqadacad bii waa iga go'day alxibaalu asbaabihii, asbaabihan ku soco lahaa maanta waa iga go'een, fii safari safarkayga dhexdiisa waa iga go'een, falaa balaaqa jidmar iima sugnaan lii aniga alyowma maanta, wax aan ku jid maro oo sahay ah. Balaaqa waa shayga lagu meel gaaro. Falaa balaaqa jidmar ama sahay lii aniga iima sugnaanin alyowma maanta ilaa billaah, Ilaahay kaalmadiisa un maahane, uma intaas ka gadaal bika adiga. Markaad addoon iyo Alla isku xafida umadaasa la iskula cadfaa. As'aluka waxaan kugu weydiisaa biladii allihii acdaaka ku siiyey allawna alxasana midabka wanaagsan, waljilda alxasana maqaarka wanaagsan, walmaala hantidan iyo geelaan, baciiran neef geelahan kugu weydiisana. Baciirka hasha iyo ratiga labadaba waa la yidhahdaa, hasha iyo ratiga. Marka waa neef geela, neefkaas geelahu ataballaqu bihi aan ku meel gaaro fii safari safarkayga. Ilaahii ku siiyey midabka wanaagsan, maqaarka wanaagsan, maalkan, waxaan maanta kugu weydiisa Allahaas dartiis inaad isiido waxaan hal neefoo geelahon ku jid maro. Saasuu yidhi. As'aluka waxaan kugu weydiisanaa biladii allihii acdaaka ku siiyey allawna alxasana midabka wanaagsan, waljilda alxasana maqaarka wanaagsan, iyo walmaala maalka, baciiran neef geela oo ataballaqu bihi aan ku gaaro fii safari safarkayga aan ku meel gaaro. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi geela badan haystay ee Alla raysiiyey: alxuquuqu xuquuqdu kaiiratun waa fara badan tahay. Wuxuu yidhi yuu kuu muuqan uun geelan tirada badan meesha ka muuqdahe, xuquuq fara badan iyaa lagu leeyahay oo geela macnaha culays badanaa ku tacalluqo, dad badanaa wax iga raba. Macnaha meeshay ka yidhahdaan Soomaalidu geed weyn intii gubtaa hoos taal, xogayaan maalku kuu muuqane canaa badanaa igu tacalluqda. Eber waa u diiday malagii oo nin waxaway iska soo dhigay waxa baras qaba. Faqaala wuxuu yidhi malagii: kaanii waxaad ii moodaa acrifka inaan ku garanayo, nin aan arki jiray amaad bata. Alam takun miyaadan ahayn abrasa mid baras qaba, yaqdaru kannaas oo dadku ku qurunsadaan, faqiiran oo faqiir ah, oo fa acdaaka Allahu Alla ku siiyey nimcadan? Maadan saas ahayn oo nin waa aan arki jirayoo baras qabi jiroo kadib un xola yeesho maadan ahayn? Fa qaala wuxuu yidhi: innamaa wax kale maahane waristu waan dhaxlay haadal maala maalkan kaabiran oday weyn can kaabiran, asna odayu ka soo waa ab laga soo gaar yaa xera ku dhalay ah, ab laga soo gaar ah, odayba odayu ka dhaxlay, annaga asal iyo faracaan xoolahan u kala dhaxalna. Bal fiiri nimcada Ilahay si uga kufriyey, nimcadii Alle siduu uga kufriyey u fiirso. Banu aadanka nimcada waa imtixaan adag. Ilaahay nimcuu ninkaas ku imtixaanay, wanabluukum bishari waalkhayr siduu Ilaahay ba yidhi, shar iyo khayrba waa idinku imtixaanayna, waana ku dhacay imtixaankii. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Allahuma inaa nacuudu bika min alkhudlaan, Ilaahu inaad nahoojidaan kaa magan galaynaa. Faqaala wuxuu yidhi malagii: in kunta haddaad tahay kaadiban beenaala fii dacwaaka sheegashada aad sheegaydo, ab laga soo gaar weeyo marka aad leedahay haddaad been ku sheegaydo, fasayaraka Allahu Allah kaa dhigo ilaa maa kunta sidaad ahul ahaa jirtay. Ilaahay maqaarkiina kaa fiiqo, maqaarkan quruxda badan oo baraskaaga ha kugu soo celsho, faqiirna ha kaa dhigo. Wa ataa malagii wuxuu yimid alaqraca allow xiirkii fii suurati muuqaalkiisii ugu yimid, isagoo tin aan lagu arag, wahay'ati qaabkiisii ugu yimid oo faqiir u eg. Faqaala malagii wuxuu ku yidhi lahu allow xiirkii oo lo badan iska hayso tin qurxoon leh, mila maa qaala lihaada ninkaas hadalku ku yidhi oo kale, sidii oo kale uu ku yidhi. Waradda wuxuu ugu jawaabay allow xiirkiina calayhi malagii mila maa radda haada, kaasuu siduu ugu jawaabay, sidii oo kale ugu jawabay. Wuxuu yidhi: xuquuqdu waa fara badanta, war maadaan nin saasoon arki jiray? Maya maya, ab laga soo gaari way xoolahan. Faqaala malagi wuxuu yidhi: in kunta haddaad tahay kaadiban beenaale, fasayaraka Allahu Allah kaa dhigo ilaa maa kunta sidaad awal ahaa jirtay. Wa ataa malagii wuxuu u yimid alacmaa indhoolihii fii suurati muuqaalkiisii ugu yimid, wa hay'ati qaabkiisii ugu yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ana aniga rajulu nin baan ahay, miskiinun oo miskiin ah, wabnu sabiilin musaafirna waa ahay, inqadacad biya alxibaalu asbaabihii wayga go'een fii safari safarkayga dhexdiisa, falaa balaaqa sahay iima sugnaan ama jidmar lii aniga alyowma maanta ilaa bilaahi Alla kaalmadiisa mooye, uma bika adiga.
Asaluka waxaan kugu weydiisanaa biladii allihii radda calayka korkaaga u soo celiyay basaraka araggaaga shaatan hal neefoo ariya, shaatadaasoo ataballaqu bihaa aan ku meel gaaro fii safari safarkayga aan ku meel gaaro. Fa qaala ninkaasaa marka nimcadii alle ka shukriyey. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii oo Ilaahay indhaha u soo celisho ariga lahaa, qad kuntu waxaan ahaa jiray acmaa mid indhala. Kuwii hore iyagoo la xusuusiyey xataa diideen inay xasuustaan, laakiin kanu iyadoon la weydiinuu iska sheegay nimcada Ilaahay weyna u galay ayuu Ilaahay weyna u qiray subxaanahu wa tacaala. Qad kuntu waxaan ahaa jiray acmaa indhoole, faradda allaahu ilaya allah ii soo celiyey basari araggayga, faqudnii yahow qaado maa shita waxaad rabto arigaas dhexaada waxaad rabto ka qaado, wadac ka tag maa shita waxaad rabto, fa wallaahi ilaahan ku dhaartay laa ajhaduka inaanan kugu dhibayn alyowma maanta bishayin wax akhadtahu aad qaadatay lilaahi alla dartiis. Shay maanta aad alla dartiis u qaadaydo kugu dhibi maaho, iidhig ku dhibi maaho, ee inta dhex marti waxaad rabta ka qaado. Fa qaala malakii wuxuu yidhi amsig hayso maalaka maalkaaga, fa innamaa wax kale maaha maal anigu ma rabine, ubtiliitum waa laynin imtixaanay, ubtuliitum waa laynin imtixaanay, faqad rudiya canka adiga raalliyaa nagaa noqday, Ilaahay baa raalli kaa noqday, nimcadiis waa ku shukriday. Wa sukhida waa loo cadhooday calaa saaxibayka, labadaadi saaxiibna cari alla ku dhacday. Marka qof kasta oo muumina saacad kasta waa inuu is-ilaaliyo masaakiinta, qaraabada, ehelada, deriska uu iska ilaaliyo, uu ogaado imtixaan inuu ku jiro. Dadka baahan, dadka fuqarada, dadka xanuunsan oo kuu imaanaya waa in lagugu imtixaanaya inaad dareento. Muttafaqun caleyh. Wa naaqatu lcusharaa, hasha cusharada la yidhaahdo, bidami lcayn, caynkoo la godaa la akhriyey, iyo wa fatxi shiin, shiinkoo la kor dhigo, iyo wa bilmaddi in la mado cusharaau la yidhahdo, hamse laga dabamariyo alifta. Hiya alxaamilu waa hasha riman. Qowluhu uu yidhi antaja waa dhaliyeen labadaanu, wa fii riwaayatin fanataja waa dhaliyeenna waa riwaayad kale ku sugnaatee. Macnaha macnaheeda waxa weeye tawallaa ayagaa tawaliyoo maamulay nitaajaha dhalmadeedii, oo hasha ninka haana asagaa dhalmadeeda maamulayo, ilmaha waxa weye markay dhalayday joogay oo maamulayay, kansacalina kadalika. Wanaatij, naatij waxaa la yidhaahdaa linaaqati hasha xaal u sugnaaday kalqaabilati umulisada oo kale, kalqaabilati umulisada oo kale lilmarati islaanta xaal u sugnaatay. Cunugta islaanta umulayda gabadha caruurka ka soo qaado qaabila la yidhaahdaa. Hasha ninka oo waxa weya ilmaga ka soo qaado oo axalaha sanka uga tira oo dhulka sanka uga celiyana naatij aa la yidhahdaa. Wa qowluhu uu yidhi wallada hada kan waa dhashaday, huwa bitashdiidi laami, laamta in la shido weeye. Ey tawallaa isagaa tawaliyo maamulay wilaadataha dhalmadeeda, ridahan dhalmadeeda isagaa maamulay. Wa huwa bimacnaa antaji, antaju ku macno yahay fi naaqati hasha dhexdeeda xaal u ahaaday. Falmuwallidu midka rida dhalinaa, wanaatiju midka hasha dhalinaa, walqaabilatu islaanta oo islaanta kale umulinaydaa bimacna waa isku macno. Ninka rida oo ilmaha ka soo qaata waxaa la dhahdaa muwallid, kan hasha iyo kan sacda ilmaha ka soo qabtana waxaa la yidhahdaa naatij, gabadha oo gabadha kale ilmaha ka soo qaata waxaa la yidhahdaa qaabila, bimacnan weeye. Laakiin haadaa kan oo ah muwallid iyo naatij lilxayawaan, xayawaanka loo isticmaalaa, banu aadamka loogama isticmaalo. Wadaaka midkaas oo qaabilada ahna liqayrihi xayawaan waxaan ahayna loo isticmaalo, banu aadamka loo isticmaalo. Qowluhu marka waa fasira Imaam Nawawi alfaadi weli. Qowluhu hadalka uu yidhi inqadacat bi waa iga go'day alxibaalu xibaashii, huwa bifatxi huwa bilxaa'i xa la akhriyey almuhmalati oo la dhibic tiray, iyo walbaa'i ba almuwaxadati oo hal dhibica loo yeelay. Ey xibaasha waxaa loola jeedaa alasbaabu sababihiya iga dhammaaday aan ku meel mari lahaa. Wa qowluhu uu yidhi laa ajhaduka kugu dhibi maa, macnaahu macnihiisu waxa weya laa ashuqu calayka kugu dhibi maa fii raddi shayin shay soo celintiis, shaygaasoo ta'khuduhu aad qaadanayso ow tadlubuhu ama aad ka doonaydo min maali maalkayga, shay aad maanta maalkayga ka doonaydo ii soo celi ku dhibi maa, saas kugu dhibi maa. Wa fii riwaayati Bukhari waxaa ku sugnaa laa axmaduka kugu ammaani ma haddaad ii daydo maanta maalkaas, dayn aad iidda ha iigu naxariis aniga dar alle mar hadday tahay qaado ha iigu naxariisane, kugu ammaani ma haddaad ii daydeen. Bilxaa'i lmuhmalati xaa la dhibic tara la akhriyey iyo walmimim. Wa macnaha waxa weya laa axmaduka kugu ammaani maa bitarki shayin shay aad iiga tagto, shaygaasoo taxtaaju ilayhi aad u baahan tahay, shay aad u baahantood ka tagto kugu ammaani maa. Kamaa qaaluu siday yidhaahdaan mahmaahda carbeed, laysa calaa duuli alxayaati nolosha dhirirkeeda ma ahaanin nadamun qoomamo. Nolol dheer hadday kaa tagto oo waxa weeyaan aadan cimri dheer yeelan looma qoomameeyo. Ey calaa fawaati duuliha, nolosha dhirirkeedu hadduu ku dhaafo looma qoomameeyo sida carabtu tiraado. Asaabic xadiiska toddoba ee marwiin waxaa laga wariyay can Abi Yacla Shadaad ibni Aws radia allaahu canhu can inabiyi nabigu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Shadaad ibnu Aws wuxuu la dhashay Xasaan ibnu Thaabit, shaacirkiiyuu la dhashay caanka ahaa.
Xasaan ibnu Thaabit ayuu la dhashay, oo waxaa la yidhaha Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit ibnu Mundir ibnu Xaraam aa la yidhaha, ibnu Camar ibnu Zayd ibnu Marata ibnu Cadiy ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan Falastiin ayuu ku dhintay 58-dii Falastiin ku dhintay, 58-dii ayuu Falastiin ku dhintay, Baytulmaqdis ayuu ku dhintay weliba. Alxadiisu saabic can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit radia allaahu canhu. Shadaad ibnu Aws waxaan idhi Abi Yacla, Shadaad ibnu Aws, Shadaad ibnu Aws waxaa dhihi tegay, waxaa dhalay Xasaan ibnu Thaabit, walaalkiisaa dhalay wey, waa la dhashay maaha, waa kelmaddaas waa qalday. Waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa Xasaan ibnu Thaabit aa la dhihi jiray, kana waxaa la yidhahdaa Shadaad ibnu Aws ibnu Thaabit. Marka Shadaad Xasaan ibnu Thaabit walaalkiisaa dhalay, Aws ibnu Thaabit iyo Xasaan ibnu Thaabit aa wada dhashay. Marka waxa weeyaan Xasaana adeer u ah ninka la yidhaha Shadaad oo kunyadiisa la yidhaha Abi Yacla, ma wada dhalan. Can nabiy nabigu wuxuu ka wariyey sala allahu alay waslam qaala nabigu wuxuu yidhi: alkayisu qofka caaqilka man qof weeye daana xisaabiya nafsahu nafsadiisa. Caaqil waxaa qofka naftiisa la xisaabtama maanta adduunyada intuu nool yahay, qofka naftiisa la xisaabtama qofkaasaa caaqil ah, oo wa camila markaas u shaqaysta limaa bacda almowti, geerida waxa ka dambeeya. Waalcaajisu doqonna man qof weeye atbaca raacsiya nafsahu nafsadiisa hawaaha, waxay jeceshahay, waxay naftiisu rabtu cuna, waxay rabtuu ku hadla, waxay rabtuu samayna. Watamanaa haddana rajeeye cala Allahi alle oo yidhahdo aniga Ilaahay cadaabima, jannaan iska leeyahay, ummatu Maxamed aan nahay, insha Allah khayran rajayna iska yidhahdo. Waa aad arrinta u nasiib daran. Waxyaalaha lagu kala yaqaana waxa weye muuminiinta iyo munaafiqiinta. Muumin, almu'min yajmacu ixsaanan wa khawfan. Qofka muuminkaa wuxuu kulmiyaa wanaag, inuu camalka wanaajiyo, xumaanta ka fogaado, wa maca daalika haddana uu naar ka cabsado, asagoo dadaalaya inuu naar ka cabsado. Ama almunaafiq fa huwa yajmacu bayna alisaa'ati waalamni, wuxuu kulmiyaa inuu camalkana xumeeyuusan dadaalin, haddana uusan naar ka cabsan. Munaafiqana waa sidaas. Xasbuna allah nicmal wakiil, ilahay hana xifdiyo. Marka rawaahu Tirmidi wariye, wa qaala wuxu uhi xadiiun xasanu. Qaala Tirmidi wuxuu uhi waqayruhu min alculamaa'i macnaa daana nafsahu macnaheeda waxa weeye xaasabaha qofka xisaabiya. Xadiiskan waa daciif. Waxa weeyaan waxaa ku jira ninka la yidhahdo Abubakar ibnu Abi Maryama. Abubakar ibnu Abi Maryama xaafidu Dahabi wuxuu yidhi: wallaahi Abubakrin waahin, ilaahaan ku dhaartay Abubakar waa daciif jiddan weeye, daciif daran weeye, sidaas ayuu yidhi. Marka waa daciif wey xadiisku. Alxadiiu thaamin can Abi Hurayrata ayaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkahu ka tegiddiisa maa shay uu ka tago laa yacnihi aan macno ulahayn. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah wax aan macno ulahayn inuu ka tago, oo waqtigu waa shayga ugu qaalisanoo qofka Ilaahay siiyey. Waxaa la rabaa inuu ku shaqaysto raalli ahaanshaha Ilaahay, cadaabka allena siduu uga badbaadi lahaa uu ku shaqaysto, adduunyadiisana uga shaqaysto. Marka waqtiga inuu qofku ku bixiyo meelaan macno lahayn islaamnimada xumaanay u tahay. Inuu qofku waqtigiisa ka faa'iidaysto waxaan macno u lahayn, xataa haddaysan dembi yahayn inuu ka fogaadana waa wanaagga qofka muslimka ah. Xadiiun xasanu rawaahu Tirmidiyaa wariyey wa qayruhu. Alxadiiu taasic can Cumar waxaa laga wariya radia allahu canhu can inabiy nabigu ka wariyey sala allahu alay waslam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yus'alu rajulu, ninka lama weydiiyo fiima shaygee, waa ma istifhaamiyahu fii lagasha xaraf jaar ah, fiima shaygee daraba uu u garaacin ninku imra'atahu islaantiisa. Nin lama weydiiyo muxuu islaantiisa u garaac, hal waxaa dhici karta wax aan la sheegi karin oo laga xishoodo inay tahay. Rawaahu Abu Dawuuda wariye wa qayruhu, wa huwa xadiisun daciif, waa xadiis daciifa, dacafahu Alalbaniyu fii daciifi jaamici sagiir. Dacfigiisuna waa cad yahay oo waxaa ku jira nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Almusli. Cabdiraxmaan Almusli xaafidu Dahabi kitaabkiisa Miisaan Ictidaalka wuxuu ku yidhi laa yucraf, ma la garanayo, waa majhuul. Ninkaas majhuulka ahaa ku jira, ninkii islaantiisa garaaca waa la weydiina sababta u garaacay. Qofna iska dil wax la ogol yahay maaha. Baabun haadaa kanu baabun waa fi taqwa, taqwadu u baabiyo. Taqwo maxaa la yidhahdaa? Taqwo waxaa laga keenay min alwiqaaya, gaashaana laga keenay. Asalku wuxuu ahaa markii warmaha iyo fallaaraha lagu dagaalami jiray qofka dagaalkaada gaashaan inuu qaato oo uu iskaga dhigo, waxa weeyaan warmaha iyo seefaha uu iskaga dhigo. Haddana waxa weeyaan qofka aakhiru u socdaa, alle wejigiisu istaagi doonaa, cadaabka alle wax uu iskaga dhigo inuu sii saagto oo ah iimaan saxiixa iyo camal saalixa. Taqwada waxaa fasiray saxaabo fara badan. Waxaa ka mid ah tafsiirka Cabdullaahi Mascuud uu ku fasiray oo ah waxa weeyaan Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsato macnaheedu inuu yahay an yudaaca falaa yucsaa, Ilaahay in la adeeco oo aan la caasin, wayudkara falaa yunsa, in la xasuusto mar walba la xuso oon la halmaamin, wayushkara falaa yukfar, In lagu shukriyo oon lagu kufrin. Marka gaashaan ka samayso, sidaa daraaddeeda marka la tarjamaya taqwada waa in la yidhaahdo Ilaahay cadaabkiisa caradiisa iska ilaali oo gaashaan ka samayso, ilaa wiqaayo iyo iska ilaalina laga keeno. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fi taqwa, cabsidii uu baab yahay. Qaala Allahu alla wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye, yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, ittaquu llah, Ilaahay cadaabkiisa iska ilaaliya iyo caradiisa, xaqa tuqaa, cabsidiisa dhabta ahna Ilaahay uga cabsada oo iskaga ilaaliya. Marka cabsidiisa dhabta waa sida sanad saxiixa uu Xaafid Ibnu Kathiir uu uga soo guuriyey, waxa weeyaan Cabdullahi ibn Mascuud, an yutaaca, wax kastuu amray waa in lagu adeeco, wuxuu reebayna laga haro, lagu adeeco, falaa yucsa, oon lagu caasin. Wayudkara, waa in la xuso, falaa yunsa, oon marna la halmaamin. Wayushkara, waa in lagu shukriyo nicamta uu ku siiyey, indhaha, dhagaha, caqliga, caafimaadka, hantida, waxa weeyaan waa in daacadiisa loo adeegsado. Falaa yukfar, waa inaan lagu kufrin oo Ilaahay nicamta ku siiyey aan macsida loo adeegsan, waa inaan loo adeegsan. Marka waa sidaas, waa sidaas. Ilaahay tacala subxana wa tacala wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeyn, ittaqu llah, alla ka baqa, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabtaa. Wa qaala tacala, ilah wuxuu yidhi fattaquu llaha, alla ka baqa, ma stadactum, intaad awoodaan. Sancada uu sameeyey, qaabka uu sameeyey Imaamu Nawawi raximah llah tacala waa qaab aad u cajiibsan. Bacdulculamaa waxay yidhahdaan aayaddaas hore oo Ilaahay cabsidiisa dhabtaa ka cabsada wax la awoodo maahan, marka waa la nasaqo, aayaddaana lagu nasaqay, mana lagu nasaqin oo marka horeba Ilaahay waxa uu dadka ku addoonsaday wax la awooday ahaaye, oo waxa aad awooddo ayaa ah wixii Alla kugu addoonsaday. Marka aayaddan aayaddaasay caddayday ee ma nasaqin. Saas darteed muxuu yidhi wa haadihi alaayatu, aayaddan oo dhahayda fattaqullah, alla ka baqa, ma sadactum, intaad awoodaan, mubayinatun, waxay caddaynaydaa lilmuraadi, macnaha loola jeedo, min alula, aayadda hore ay caddaynaydaa, ma nasaqin. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, ittaquu llah, Ilaahay cadaabkiisa caradiisa iska ilaaliya, wa quuluu dhaha qowlan hadal sadiidan sawaaboo xaqa waafaqsan. Kelmad kastoo carabkiina ka soo baxayda xisaabiya. Carabku waa meesha qofka ugu khatarta badan, dadkana naarta weji weji wax kale looguma tuuro ilaa carabku wuxuu shaqeeyey maahane. Carabkaas subax kasta xibnaha dhan way ehbiyaan, waxay yidhahdaan ittaqi illaaha fiina, arrinteenna alla uga baq. Fa in istaqamta istaqamnaa, haddaad toosto xibnaha dhan annaga dhan waa toosaynaa. Wain icwajajta icwajajnaa, haddaad qalloocato waa qalloocaynaa. Ilaahay arrinteenna uga baq. Carabka marka qofku waa inuu ku hadlo hadal sawaaba. Hadduu hadalkiisa qofku toosiyana, Ilaahay weynaa subxaana wa tacala acmaashiisa o dhan way hagaajiya, waana sida Qur-aanku leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha waquuluu qawla sadiida. Mu'miniinta, Ilaahay cadaabkiisa iska ilaaliya iyo caradiisa, hadal sawaaba ku hadla. Yuslix lakum acmaalakum, markaasa Ilaahay acmaashiina hagaajinaya, xibnahoo dhan markaasa Ilahay adeecaya. Wayakfir lakum dunuubakum, Ilaahayna dunuubtiina waa dhaafaya. Marka waa arrin aad u muhiim ah inuu qofku carabkiisa markasta iska ilaaliyo. Walaayaatu, aayadaha, fi lamri, amarka ku soo arooray, bitaqwa, taqwada lays amray, kaiiratun, waa fara badantahay, macluumatun, waa la yaqaan. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waman yattaqi allah, qofkii Ilaahay weynaa iska ilaaliya cadaabkiisa iyo caradiisa, yajcal lahu, alla wuxuu u yeelaa makhrajan, meel uga baxo murugada. Marka murugo iyo culays uu dareemo, meel uga baxa alla u yeeli. Wayarsuqhu, Ilaahay wuxuuna ka risaaqayaa oo ka biilayaa min xayu meel laa yaxtasib, uusan malaysay, meeluusan isagu ogayn in wax uga imaanayaan ayaa Ilaahayna risaaqada uga keenaya. Wa qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi in tattaquu llah, Allah haddaad ka baqdaan ood cadaabkiisii caradiisa iska ilaalidaan ood awaamirtiisana qaadataan, nawaahidiisana ka tagtaan, yajcal lakum, alla wuxuu idin yeelin furqaanan, wax aad xaqa iyo baadilka ku kala saartaan. Ilaahay weyna wuxuu idin siinayaa xaqa iyo baadilka waxaad ku kala saartaan. Xaqa iyo baadilka waxaad ku kala saartaan, kow waxa weyn cilmi naafica Ilaahay siin. Qofka taqiga oo illa ka baqa Ilaahay weynaa, wattaqu llah wa yucallimukum Allah, Ilaahay ka baqa, Allah wax idin baraye. Ilaahay weynaa qofka ka baqa wuxuu siinayaa fahmadu u furaya, fahmaduu furaya markuu qofka Alla ka baqo oo qofka taqiga ah Ilaahay fahmadu u fura. Laakiin qofka caasiga ah, Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala waxa weeyaan nuurku ka damiya cilmiga. Marka Alla ka baqa, Ilaahay fahmadu iniin furin, xifdigu iniin furin, diinkiiyo cilmigaad si fudud ku baranayda. Allah ka baqa. Markaad Alla ka baqdo, Ilaahay nuuruu qalbigaaga gelin aad xumaanta iyo wanaagga ku kala aragto oo firaaso fiican Alla ku siinaya, firaasa, nuur iyo odoros fiican oo markaa saas u fiirido aad waxaan kala garato xumaanta iyo wanaagga. Marka Allah ka baqa, cilmiya Alla inay siin. Allah ka baqa, Ilaahay xifdigiinna iyo fahamkiinuu siyaadin. Allah ka baqa, nuur aad ku kala garataan xumaanta iyo wanaagga alla inay siin. Wayakfir lakum, allana wuu ini wayukafir dheh, wuu asturayaa cankum xaggiinna sayi'aatikum, xumaanyaalkiinna. Ilaahay xumaanyaalkiinana waa idinka asturin, toobaddu idin waafajin. Wayakfir lakum, alla waa idin dhaafin dunuubtiinna.
Inta Ilaahay weynaa toobadayna waafajiyo, Alla dunuubtiinna iniin dhaafi. Laakiin qofku markuu Alle ka baqi diido, xumaantiisa, acmaashiisa sayi'ada ayaa la qurxoonaan, markaasuu xumaanta kusii socon. Wallaahu Alle dulfadli waa mid dheeraad sin u saaxiiba, alcadiimi ee weynan badan, fadligaasoo alcadiimi weynan badan, fadligaasoo alcadiimi weynanka badan. Waalaayaatu aayadaha filbaabi baabkan ku sugan kaiiratun waa fara badanta, macluumatun waa la yaqaan. Wa ama alaxaadiiu axaadiista falawalu kan ugu horreeya marwihin waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: qiila waxaa la yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulkii allo, man qofkeebaa akramunaasi dadka ugu karaamo badan? Qaala nabigeenu wuxuu yidhi: atqaahum, qofka ugu Alla ka cabsiga badan. Dadka Ilaahay waxaa ugu karaam badan qofka ugu Alla ka cabsiga badan. Waa sidii Qur-aanku yidhi, Qur-aankii sunnadu way wada socdaan. Qur-aanka Alle wuxuu yidhi: ina akramakum, kan kugu karaam badan, cindallaahi alla agtiisa, atqaakum. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, waa qofka idinkugu taqisan. Qur-aanku sidaasuu yidhi, nabiguna sidaasuu yidhi sala Allahu calay wasalam. Fa qaaluu waxay yidhahdeen: laysa can haadaa kaas nas'aluka, wax kaa weydiin mayno. Laysa ma ahan can haadaa kaas nas'aluka inaan wax kaa weydiinayno, midkaas kaama weydiinayno rasuulka Allah. Qaala nabigu wuxuu yidhi: marka haddaad ka hadlaydaan dadka abtiris, dadka ugu fadliga badan abtiriska xaggiisa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa Yuusuf, waa Yuusuf. Maxaa yeelay nabiyullahi isagu waa nabi Alle, ibnu nabiyillaahi waana ina nabi Allo, Yacquuba dhalo nabi Allah. Yacquubna ibnu nabiyillaahi waa nabi Alle wiilkiiso, Isxaaqa dhalo nabi Allah. Ibnu khaliilillaahi, Isxaaqna khaliilka Allah dhalay nabiyullaahi Ibraahim. Afar nabi oo saas iskugu abtirsata Nabi Yuusuf kaliyaha iskale haddaad saas ula jeedaan. Qaaluu waxay idhahdeen: laysa ma ahan can haadaakaas nas'aluka inaan wax kaa weydiinayno. Odayaal isku abtirsada yaa ugu fadli badanna wax kaama weydiinayn. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fa can macaadin alcarabi, Carabta usuushooda miyaa tas'aluuna wax iga weydiinaydaan? Ma usuusha carbeedaad wax iga weydiinaydaan? Haa, khiyaaruhum, Carabta kuwii ugu fiicnaa, filjaahiliyati jaahiliga, khiyaaruhum ayagaa ugu fiican filislaami islaamka, idaa faquhu markay diinta Alle fahmaan. Markii jaahiliga la ahaa dad akhlaaq xun, saqajaamina iyo dad dhowrsan, martida karaameeya, masaafirka nabadgeliya, cadaawad un guudoo caama maahane aan saqajaan ahaynoo maatada iyo ka daba wareegin, maxaabiista aan dilin, dadka ikhyaarta ahaa jaahiliga oo sadaqada iyo waxa weya waxaan dhihi tagay deeqsinimada iyo geesinimada iyo dhowrsanaanta ku dadaali jiray, markay islaamaan diinta hadday fahmaan dadkaas ugu qayr badan. Laakiin qofkii awal markuu jaahiliga ahaa xoogaa akhlaaqda liitay, markii islaamka la soo galo waxaa dhacda kaas inuusan soo gaarin. Laakiin waa goorma? Waa midkii jaahiliga khayrka ku fiicnaa oo akhlaaqiyaadka fiican lahaa, waa hadduu diinta fahmo. Halkaas waxaa noo caddaatay qofkaan diinta fahmin wax qiimaa yeelama. Qofka khayriyadiisu waxay ku xidhantahay diinta Alle inuu fahmo. Qofku hadduusan diinta fahmin, si kasta hadduu dadaalo qiimo yeelama. Maxaa yeele jahliyuu ku dadaala, intuu halaagayo intuu fasahaadinayo ayaa ka badan intuu hagaajinayo. Mar hadduu yidhaha jahliyan Alle ku caabudaya. Muttafaqun caleyh. Wafaquhu bidami lqaafi, qaafkoo la godaa la akhriyay, cala almashhuuri sida caanka ah. Waxukiya waxaa la akhriyay kasra in la hoos dhigo, faqihu la yidhahdo, ay calimuu markay bartaan way axkaama sharci. Dadka marka jaahiliga ahaa ee khiyaarta hadday islaamka soo galaan ayna fiqiga bartaan iyo axkaamta islaamka, markaas ayaga ugu fiican dadka. Alxadiiu aani xadiiska labeeye marwiin waxaa laga wariyay can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu can inabiy nabigu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: ina addunyaa adduunyadu xulwatun waa mid cagaara, xulwatun waa mid macaan dheh. Ina addunyaa adduunyadu xulwatun waa mid macaan, khadiratun oo cagaaran. Maxaa loola jeedaa? Shayga xulwiga ah waa marquubun fiihi min xayu dowq, waxa weeyaan waa shay la jecelyahay xagga dhadhanka. Shayga akhdarkaana walakhdaru marquubun fiihi min xayu nadar, isha xaggeedaa laga jecelyahay. Shayga cagaaran ishaa jecel, shayga macaanna dhadhankaa jecel. Marka macnaheedu waxa weya adduunyada waa wax naftu jeceshahay. Ogaada banu aadamu, ha ku fidnoobinina, naftaa jecel adduunyada. Wa in Allaha ilaahayna mustakhlifakum, khaliifu idinkaga dhiga fiiha. Ilaahay weyna adduunyada khaliifu idinkaga dhigaa. Khaliif waxa weya waxaa la ihahdaa qof dhintay qofka ka bedel noqda. Dad kastoo adduunyadan jooga ummad ka horreydaa meeshan joogi jirto, Ilaahay ka waday, markaasa la keenay. In alla inteena hadda maanta joogta, muddo waxaa dhacda 100 sano ama 120 sano ka hor hal qof nagama joogin, ummad kale meeshaan joogtay. Ummaddaas Alla waa waday, annagaa nala ku wareejiye, annaga dadaan saas nooga dambayna, kuwii naga horreeyey dadaa ka horreeyey. Marka Ilaahay ummad idinka horreeyey meeshan adduunka ka wadi, idinkuu dhulka idin dhiibay. Fa yanduru Alla waa fiirina kayfa tacmaluuna, saad samaydaan bal sidaad u shaqaydaan Alla fiirina, inaad un shahwe ka gudataan oo naftiinna inaad dherjidaan isku daydaan oo waxa weeye shahwaadkiinna aad raacdaan ood isku daydaan afarta beri raaxaysta, iyo inaad daacada Alle afarta berioo joogtaan ku gudataan, xuduudda Alle ilaalidaan, Ilaahay raalli ahaanshadiisa ku gudataan, xasanaadkiinna ku badidaan, sayi'aadkiinna ku yaraydaan, Ilaahay xuduuddiisa aad ku ilaalidaan, Alla wayna ku fiirin. Fattaquu dunyaa, adduunyada iska ilaaliya oo ha ku fidnoobinino. Wattaqu nisaa, haweenkana iska ilaaliya oo haweenka ku fidnoobinina.
Haweenka waxa weeyaan kuwa ajnabiga ka ahna inaad ku fidnowdo, ishaada kula fidnowdo, ilaa isha laga fiiriya waa zino. Islaan ajnabi kaa gacanta laga taabtaa waa zino. Waxa weyan lala gooni noqda oo meel lala gala iyadoon qof kale in la joogin waa xaaraan. Waxaasoo dhan iska ilaaliya. Kuwa aad qabtaanna waxa weeyaan inta ku tarax tagtaan ayaga ku mashquulidooda iyo ku raaxaysigooda inaad daacaadka alle ka mashquushaan iska ilaaliya. Haweenka ha iska ilaaliya, adduunyadana iska ilaaliya, ha ku fidnoobinina. Maxaa yeele fa ina awala fitnati bani israa'iil, reer banu israiil fitnadoodii tii ugu horreyday, kaanat fi nisaa, haweenkay aheed. Fitnadii ugu horreyday reer banu israiil ku dhacday xagga haweenkay uga timi. Markay haweenkooda guryihii ka baxeen, xijaabka ay dhigeen, xuduudda alle tillaabeen, kulli markaasay fidnoobeen. Rawaahu Muslim. Marka waxa weeyaan wuxuu dareemaya xadiisku caddaynayaa fitnada ugu daran oo ummadaha ku dhacda xagga dumarkay ka timaadaa. Saasna cadowga Ilaahay, cadowga muslimiinto gaala ah, waa masalada ay dareemeen ummad marka diinta laga baabina haweenka laga fidneeya, in waxa weeye wiilasha iyo gabdhihii iskool la iskugu geeyo, inay baabuurta hal kursi iskula fadhiistaan, in iskaba daaya laga sii daro xijaabka laga dhigo, in laga sii daro oo layidhaha baarlamaanka iyo kuraasta dowladda ha fadhiisteen oo wiilasha iyo naagaha islaameed ajnabiga kale ha isdhex boodeen, ha iskacan qaadeen, baarlamaanada hala wada fadhiyeen, safarada diyaaradaha isla raaceen, maxram la'aan ha wareegeen. Waa ummadba meesha laga baabi'iyo weeye. Saasayna ugu dadaalayaan si diinteenna ay u baabi'iyeen. Marka muslimiintu Ilaahay inuuga baqa, gabdhahu baarlamaanka ka taga, gabdhahu baarlamaanka ka soo hara, Ilaahay ini ma ogola, waa xaaraan. Waxa weyan Ilaahay inaan uga baqnaa la rabaa. Waxa weyan gabdhaha iyo wiilasha iskoolaadka isla fadhiya, qolalka ee kuraasta isla fadhiya waa xaaraan. Waa in la kala saaro, khalwadaas ma bannaana. Ikhtilaadkaasaan dhihi tagay, khalwo ma ahan, ikhtilaadkaas iyo isdhexgeliddaas ma bannaana. Gabdhaha iyo wiilasha baabuurta kursiga isla saaran ma bannaana. Ilaahay waxaasuna looga baqaa la rabaa subxaana wa tacaala. Alxadiiu thalith, xadiiska saddexeeya, marwiyin waxaa la wariyay can ibni Mascuudin, Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: "Allaahuma ilaaho, inii aniga asaluka waxaan ku weydiisaa alhudaa hanuun." Ilahu cilmi naaficaan ku weydiisanaa weye. Nabi Maxameda dhaha oo cilmi Ilaahay weydiisanaa. Watuqaa, allow dhowrsiyaan ku weydiisanaa, aan iska ilaaliyo waxaad iga xarimtay. Waalcafaafa, ilaahu dhowrsanaan ayaan ku weydiisanaa, inaan dhowrsado oo wax alla waxaan ii bannaanayn ka dhowrsado, allow taasaan ku weydiisanaa. Waalqinaa, deeqtoonaasho oon banu aadanka ka deeqtoonaado oo wax dadku haystaan aanan u hanqal taagin, allow taasaan ku weydiisanaa. Rawahu Muslimaa wariyey. Marka waa in aad ducadaas loo badiyo. Alxadiiu araabic can Abi Dariif ayaa laga wariyey, Cadiy bni Xaatim Addaa'i radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cadiy bnu Xaatim: samictu rasuulalahi, rasuulka allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: man xalafa, qofkii ku dhaarta, calaa yamiinin, dhaar, shay qofkii ku dhaarto yidha wallaahi waxaas inaanan samaynin, miaal, uma ama yidhaha wallaahi waxaasan samaynaa, uma ra'aa arka atqaa wax uga cabsi badan lilaahi alle minhaa shaygu ku dhaartay. Waxbuu yidhi ma samaynaayo, wuxuu ogaaday inuu sameeya inay alle u dhowdahay. Qofuu yidhi la hadli maa maalan, in lala hadlaa u qayr badnaatay. Ma wuxuu leeyay waa ka dhaartoo shay yeeli maa? May. Falya'ti ha la yimaado attaqwa, shayga alla ka cabsigaa, dhaartiina waliyukafir can yamiinih, dhaartiina ha ka kafaaro guto. Riwaayadaa ku daraysa xadiiska oo waliba Muslim ah, dhaartiina ha ka kafaaro guto, waliyukafir can yamiinih. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Marka ma bannaana inuu qofku wax khayra yidhaha waxaas waa ka dhaartoo yeeli maayo. Waa inuu dhaartii ka kafaaro gudo, khayrkan samee. Alxadiiu alkhaamis, xadiiska shan ee marwiyin waxaa laga wariy can Abi Umaamata Suday ibnu Cajlaan Albaahiliy radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abi Umaama: samictu rasuulalahi, rasuulka allaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yakhdubu xaal uu khudbaynayo, rasuulkoo khudbaynaya ayaan maqlay fii xajati alwadaac. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo cadaabkiisa caradiisa iska ilaaliya. Wa salluu, tukada, khamsakum, shantiinna ragca tukada. Wa suumuu, sooma, shahrakum, bishiinna Ramadaanna sooma. Wa adduu, guta, sakaata amwaalikum, maalyaalkiinna sakadooda guta. Wa adiicuu umaraa'akum, madaxdiinna adeeca. Tadkhulu ljannata, jannada tadkhuluu waxaad gelaydaan haddaad saas yeeshaan jannata rabbikum, Rabbigiin jannadiisa. Salaada shanta salaadoodoo la xifdiyo, Ramadaanka soonkiisaoo la xifdiyo, sekada maalkoo la xifdiyo la bixiyo, umarada madaxda muslimiintoo la adeeco, intaas dadka sameeya Ilaahay ballankiisu weeye janno inuu gelinayo. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey. Waxa weeye shantan janno haddii lagu galo, shantoo la dayacana naarta alla lagu galaa. Waxa weeye salaadoo la dayacaa naarta alle lagu galaa, soonkoo la dayacaa naarta alle lagu galaa, sekadoo la dayacaa naarta alle lagu galaa, madaxda muslimiintoo la caasiya madax naarta alle lagu galaa. Rawaahu Tirmidiyaa wariyey, fii aakhiri kitaabi salaad ayuu ku wariyey. Wa qaala wuxuu xadiidun xasanun saxiix. Xadiiska saxaabiga weriye waxaa la yidhahdaa Abi Umaama Sudayi ibnu Cajlaan ayaa la yidhahdaa, Suday ibnu Cajlaan ibnu Riyaax ayaa la yidhahdaa, ibnu Xaaris ibnu Macni ibnu Maalik ayaa la yidhaahdaa. Waa reer Baahili, Albaahiliy radia allahu tacala canhu. 250 xadiisuu nabiga ka wariya salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Waxa weye magaalada Masar ayuu degay, kadibna Ximsuu degay, Ximsuuna ku dhintay hijriyadu markay ahayd waxa weeyaan 86dii ama 81dii. Qofkii ugu dambeeyo saxaabada Shaam ku dhintay ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu wa ardaah. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allah wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.